Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waa abwaan Dhiirane oo maanta dhex taagan Kalamaan iyo Kulmiya Guruub. War waxaan ka yaabayaa 30 abwaan baa lay dhex fadhiisiyey. War anigii baaba indhacadaynaya waraar mudaadku ila tagaa. Waa dal waa burburaa dib u soo kabanaaye. Nin walowba dadaal, nin walowba ducee, nin walow damacaaga iyo dookhaaga u kaadi oo danta guud ka shaqee.
War hadal aan dux lahayn iyo dood unbaa daldashaaye. Dalka howlaha yaalla ilaa waa dana gaare ma dulaalan karraa.
Dabkaabbe waryaalihii alla yahay oo muslima.
Kabtaada alla gooya naga.
War akhyaare kuwan waa ka shakiyey. Ma shidaalkeennii bay iibsadeen?
Alla waysan adiga ku iibsan.
Waxaan anigu dhihi lahaa nabad baa naruuriyan maxaa lagu nagaadaaye. Naas belo ninkii nuugayow nolosha iimaysay.
War bilaashaad ugu daalaysaa gabagaana aniga iga dhegayso midkaan xal oo dhan ku dhafrayey. Waxaan idhi mas'uuliyaddu waa lacag, xilkuna waa sidoo kale. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
Nimayow saad ku warranteenaan maqlaaye. Nimaa hadda ka hor shirbayoo wuxuu yidhi adna naqrooba miihido lagama nuugo naasirmaan. Adna naqrooba miihido lagama nuugo naasirmaan. Hayahow yidhi.
Nimayo horaan waxaa loo yidhi 1001 mana leysku keeno meel kulmiyaan ku jirin ma nuuraayo.
Adeero waa soo daahday warkaas shalay buu ahaa.
War ummadda Soomaaliyeed wax isma dhaanto, waa dhiig iyo dhalasho wadaag. Marka haddaysan isurayn dantooda inay garataa eela toosan.
War anugu waxaan maqli jiray Soomaalidu waa walaalo, wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo.
Walla aniyo dadaan ogahay inaanan walaal ahayn.
Waryaadaanaa war idiin haya. Bal jidhkeenna dahsoonow si kastoon u dadaalla dhaqaalahoo durki waaya ilan waa dakane. Shaqaalaha dawladda oo dhan dambi baadhista geeya oo innagoo aad u dadaali dabagal aynu samayno.
Aryaadhaha Daljirka dahsoon dadka dhinta walee ma ahayn. Ma iyo kiyaa maanta lala dardaarma oo haddana dabagalal dad la leeyahay.
War maxaad ula yaabaysaa? Xildhibaanadaba qaar baa sheegtay inay dadkii sooba ku baaba'ay matalaane.
Afka Allah ku noqo.
Wareedhaha wasiirkii hore xanaanada xoolaha Somaliland ee yidhi xoolo dadweynaha haddaan digsiiyey baa keliyihii fadhiisanoo waa xanuunsada oo dadka ka codsaday inay cafiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya telefoon diraa la yidhi. Wuxuuna yidhi nin wanaagsan baa tahay waana kugu darsan doonaa, xoolaha dadkana waa iska ilaalin doonaa si aan dhuntana loo qaban.
Wareedhaaya madaxweynuhu hadduu ku daysan doono ma markuu xilku ka dhammaado iyo cafiyana dhihi doonaa mase hadduuna dhahaya?
Midda kale xoolaha dadweynaha ma layska ilaalihaa mase waa laysku ilaalihaa?
Wareedhe waxaan idiin sheegayaa ninku wax yar buu cunoo malgacad buu darsadaye. Hadduu badeel darsan lahaa waxba ma noqdeene. Afrikadu malaayiin bay liqdaaye. Wax yaroo qadaadiicuu cunay markaasuu ku xanuunsaday.
Aryaadhaha waxaa la yidhi qofkii caadeysta inuu xoolaha ummadda cuno waa dibiraa sidii saclaami ku dhinta markaasoo afarta kor u taaga.
Hadda dadka dibirsan oo dhan ma waxaa ku qornaa xoolihii ummadda?
Haddaysan ahayn islaan uurle iyo nin dhilmaanya ka dheregtay haa.
Wareedhe waxaa la yidhi ninkii dayn cunay balow ka dibira balow.
War madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa uu tegey shirkii madaxda Midowga Afrika uuna ka qayb gelaya. Xalayna asaga iyo madaxweynayaasha Afrika waxay la casheeyeen Abiy Axmed. Dharkii iyo dhaqankii Itoobiyaankana waa lagu soo dhoweeyey.
Warniyow been ha noo sheegina xogayaha guud ee Qaramada Midoobay buu la kulma. Waxaana u malaynayaa ergeyga la soo magacaabaya inay ka wada hadleen.
War madaxweynaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay nin nabad inoolo ka tirsan noo soo magacaab uu yidhi.
War waa waalan tahay beesha caalamka oo dhan baa nabad iyo nolol ka tirsan.
War 3 3 ku dhufa 9 baan ku ogeyne 8 weeye haddeer.
Xalfaddii 8 Febraayo waxaa lagu qabtay magaalada London. Xamarna waa lagala xishooday.
Wiilkan jeegada xiiran xalfadda sheegayana waxaan ku soo xasuustay wiil iyo gabadh isqabay baa diriray. Anna waxaan ka mid ahaa odayaashii garta galay. Markaannu gabadhii nidhi bal noo warran dhibaatadu xaggay ka taagan tahay. Waxay tidhi odayaalo waxaan idiin sheegayaa ninkan 2 sanaa sarwaalka ka bixinayey. Caawana wuxuu igu dilay anoo mashquulsan oo ilmihii yaraa naaska nuujinaya ayuu isagoo daallan yimid. Sarwaalka iga bixi buu yidhi. Anna waxaan idhi war canugii yaraaba naaska ku duwayaaye 2 sanaan sarwaalka kaa bixinaye ee caawa adigu iska bixi. Ka bacdi feer buu igu bilaabay. Dee odayaalow bargartayada galabay tidhi.
Ayadaa ka gardaran waxay bartay bay ka joojis. 2 sano waxay ku wadasay u joojinaysaa.
War weligay gariga cajiibsanad intaan noolaa ma arag. Kaneeca idin cunta ilaahaydanka.
War bacduu ku gashaday meeday muu isaga siibay iyada.
Bacdii dabayl baa la tagtay.
War bacdaada balaaya ha la bide. Ayaantan baabuurra guboobaa yimid.
Maxaa beledka maa qashinka dhammaadi?
Qashankaa ha gubtay shabaab waxay gubayaan baabuur dhuxul Sida mahay ku arkaan dadkana waaba dilaayaan. Waxayse ugu dareeday awal Afgooye ka xaggay ku gubi jireene muggay la foolahan ku gubeen. Dadkii baabuurta watana ay qalqaleen. Mugga waxay ciidankii dawladda mugga Afgooye ka soka Shabaab waxaasoo dhan ka falkiha intay jiraan ciidamadii.
Waryaa filinkan cabsigelintaa oo Shabaab ay duubeen iyagoo dad masaakiina dilaya, dadka ha u sheeginina hana faafinina.
War waxaa ka sii yaab badan baabuurtan dhuxusha ciidanka dawladda Wallaweyn ka soo gelbiyey. Afgooye markay keeneen ay dhaheen ilaa Xamar xor waayo annagaa xukunna. Markaas kabacdi baa la foolo loo fadhiistoo lagu gubay, warkoodiina la beeneeyey.
Warnima waxaan la yaabanahay Shabaab markay Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo iyo Buurgaabo haysteen, ayagaa dhuxusha dhoofsan jiray oo maraakiib waaweyn waa kuwii buuxin jiray, maxay gaariga Xamar u soo sida u gubayaan?
Aryaxabad ma garatida, marka koobaad waxay rabaan hawdka inay ku dhuuntaanun dhirta laga jarin. Mugga lamaadna waxay rabaan inay Xamar cunaqabateeyaan.
Wareedha anaa war idiin haya. Somalilan maanta waxaa xidhay wargeys Foor la yidhaabay albaabada isugu laabtay. Waxaa haddaba lala yaaban yahay, taloma waxay doonaysaa dee inay dadka aamusiiso oo aan waxba la sheegin miyay rabtaa?
Horaa waxaa loo yidhi yeera yeera yam iyo xaasku qaadiya yam.
War Muuse Biixi magaciisaa la yidhaha Handaraab, wuxuu fahmi waayena waa iska soo handaraabaa.
War Muuse Biixi wuxuu yidhi wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilan Turki ku aamini mayne, waa inay cid kale soo gashaa.
Warheedha Turki ma ahane waa Tisaaniya. Meesha arrinta yaab kale ayaa ka dhacday. Baarlamaankiiba hadday fadhiisteen bay sharci soo saareen, waxayna go'aamiyeen dhammaan xildhibaanada in la gudo, markaas kadibna madaxda kale la gudo, kadibna dadweynaha la gudo.
Oo qaashay tubti ilaa wuxuu baajaqabyay ahaayeen.
War waxaan maqli jidhi warkii hore war soo dhaaf waayeel qolof laha yimid waranbawdka kuma jiro. Marka waxay u daliishadeen baa la yidhi qoladan gudniinka HIV-ga in looga badbaado. Marka waxay fahmeen xigmaddii Ilaahay u soo saaray gudniinka ragga.
Horta warkaasi waa fiican yahay, aniguse waxaan la yaabanahay ma misaaraa looga goy doonaa bir kaloo kartahe la arki maaha.
Waraadha waxaan kaloo anugu nimankaas ugu hambalyaynayaa sharcigan cusub ay hirgelinayaan madaxday ka soo bilaabeen dawladdeenna, laakiinse maata ka adag baa la yidhahdaa oo maataday ka soo bilowdaa wax kastoo hirgelinayso.
Warnimaya war ma haysaane, Soomaali war iskama hayso. Meel hadday balaayo ka jirto, meel baa barwaaqa lagu jiifaa. Qardho gabadh ay mukulaali ka dhimatay ama bisad oo barooranaysaa la arkay. Maalin walbana bisad iska daaya kuwa curadadii ka dhinteen ayaa halkan uba ooyin oo shibiska ah.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi Kuuriyada Koonfureed buu uga qayb galaa la yidhi shirka nabadda adduunka.
Waraadha Cabdi Xaashi Kuuriyada Koonfureed uusan ku wareegine, car hadduu rag yaha ha tago Kuuriyada Waqooyi.
Warnimayo Cabdiraxmaan Jaakad oo Ameerika iga soo wacay wuxuu yidhi kalamaan cirka iyo xiddigaha siyaasadday ku mashquulsan tahay, arrimaha bulshadaba ma dhugtaan. Marka nimayo sida isu dhaama haddaadnaa siyaasiyiinaynoo ka hadla arrimaha bulshada.
War gabar bisadu ka dhimataan ba ka hadlaynay, ma arrimo bulshada noo dhiman?
Alla ilaha arrimaha bulshadaannu ka hadlaynaaye mooskii waa riqiisay oo bambeelmadii baa taalla, liindhanaantiina waa taana taano, laakiin jid la soo mariya male.
War maxaa arrimo bulshada ka sheekeyna ceelashii aan wax ka cabinay la dugay.
War dhuxushii sheexaan ku karsan lahayn baa nagala gubaba.
Dadkii wadayaa la dila asaa jaqjaq leedahay.
Waryaada maxaa bulsho u hadashiin idinkaaba dad waalanoo maran ahay.
Hay wareerina sarwaalka kor u qaado uu kaa dhacayaa.
Qandha madaxiisa aad u qabta califood mareer cunaayeen.
Warnima waxaan la yaabanahay Shabaab markay Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo iyo Buurgaabo haysteen, ayagaa dhuxusha dhoofsan jiray oo maraakiib waaweyn waa kuwii buuxin jiray, maxay gaariga Xamar u soo sida u gubayaan?
Aryaxabad ma garatida, marka koobaad waxay rabaan hawdka inay ku dhuuntaanun dhirta laga jarin. Mugga lamaadna waxay rabaan inay Xamar cunaqabateeyaan.
Wareedha anaa war idiin haya. Somalilan maanta waxaa xidhay wargeys Foor la yidhaabay albaabada isugu laabtay. Waxaa haddaba lala yaaban yahay, taloma waxay doonaysaa dee inay dadka aamusiiso oo aan waxba la sheegin miyay rabtaa?
Horaa waxaa loo yidhi yeera yeera yam iyo xaasku qaadiya yam.
War Muuse Biixi magaciisaa la yidhaha Handaraab, wuxuu fahmi waayena waa iska soo handaraabaa.
War Muuse Biixi wuxuu yidhi wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilan Turki ku aamini mayne, waa inay cid kale soo gashaa.
Warheedha Turki ma ahane waa Tisaaniya. Meesha arrinta yaab kale ayaa ka dhacday. Baarlamaankiiba hadday fadhiisteen bay sharci soo saareen, waxayna go'aamiyeen dhammaan xildhibaanada in la gudo, markaas kadibna madaxda kale la gudo, kadibna dadweynaha la gudo.
Oo qaashay tubti ilaa wuxuu baajaqabyay ahaayeen.
War waxaan maqli jidhi warkii hore war soo dhaaf waayeel Qolof laha yimid waranbawdka kuma jiro. Marka waxay u daliishadeen baa la yidhi qoladan gudniinka HIV-ga in looga badbaado. Marka waxay fahmeen xigmaddii Ilaahay u soo saaray gudniinka ragga.
Horta warkaasi waa fiican yahay, aniguse waxaan la yaabanahay ma misaaraa looga goy doonaa bir kaloo kartahe la arki maaha.
Waraadha, waxaan kaloo anugu nimankaas ugu hambalyaynayaa sharcigan cusub ay hirgelinayaan madaxday ka soo bilaabeen dawladdeenna, laakiinse maata ka adag baa la yidhahdaa oo maataday ka soo bilowdaa wax kastoo hirgelinayso.
Warnimayo, war ma haysaane, Soomaali war iskama hayso. Meel hadday balaayo ka jirto, meel baa barwaaqa lagu jiifaa. Qardho gabadh ay mukulaali ka dhimatay ama bisad oo barooranaysaa la arkay. Maalin walbana bisad iska daaya, kuwa curadadii ka dhinteen ayaa halkan uba ooyin oo shibiska ah.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi Kuuriyada Koonfureed buu uga qayb galaa la yidhi shirka nabadda adduunka.
Waraadha, Cabdi Xaashi Kuuriyada Koonfureed uusan ku wareegine, car hadduu rag yaha ha tago Kuuriyada Waqooyi.
Warnimayo, Cabdiraxmaan Jaakad oo Ameerika iga soo wacay wuxuu yidhi kalamaan cirka iyo xiddigaha siyaasadday ku mashquulsan tahay, arrimaha bulshadaba ma dhugtaan. Marka nimayo, sida isu dhaama haddaadnaa siyaasiyiinaynoo ka hadla arrimaha bulshada.
War gabar bisadu ka dhimataanba ka hadlaynay, ma arrimo bulshada noo dhiman?
Alla ilaha, arrimaha bulshadaannu ka hadlaynaaye mooskii waa riqiisay oo bambeelmadii baa taalla, liindhanaantiina waa taana taano, laakiin jid la soo mariya male.
War maxaa arrimo bulshada ka sheekeyna? Ceelashii aan wax ka cabinayna dugay.
War dhuxushii sheexaan kursan lahayn baa nagala gubaba.
Dadkii wadayaa la dila asaa jaqjaq leedahay.
Waryaada, maxaa bulsho u hadashiin? Idinkaaba dad waalnoo maran ahay.
Hay wareerina, sarwaalka kor u qaado uu kaa dhacayaa.
Qandha madaxiisa aad u qabta califood mareer cunaaye.
Waryaa, wiilka wax surwaal ka siiba ma weyne, baxmadow baa xaafadda u taalla.
Oday madoobaysa marsaday wiil soor ka dhacay miyaa kala feeca?
Waryaada, arrimaha bulshadu ma dhafoorada dhallinyarada ee lagu mashquulay noqdeen?
Aryaadhaha, anugu kala wada maha, dad baranaa tihiin.
Iga wareeg waryaa, iga wareeg.
Naga taga, nasteexa haydan heshee.